3 sano ayaa maanta laga joogaa musiibadii 14-kii Oktoobar sannadii 2017-kii ka dhacday isgoyska Zoobe ee Muqdisho, halkaasoo qarax xooggan ka dhacay ay ku nafwaayeen boqolaal qof oo ahaa dad rayid ah, kuwaasoo isugu jiray kuwa halkaa ku ganacsanayay iyo dad waddada marayay. Dhibanayaasha qaraxaas ku waayay eheladood ayaysan weli xusuustood ka go'in maalintaas.
Oo dhibka ka soo gaaray farsamayaqaaniinta furayaasha iyo waxaad samaynayeen aan ka mid ahay, ragga faryaamada oo shaqaysanaya meesha ka shaqaynayan aan ka mid nahay. Marka waxaa maanta macnaha murugadii na soo martay ayaan maanta dib macnaha aanu xasuusanoonaa.
Waxa ay ahayd 14-ka Oktoobar 2017-ka, wakhti ku aadan salaada casar. Isgoyska Zoobe waxa uu ahaa mid aad u mashquul badan. Gawaarida oo isaga timid afarta jiho ee isgoyska soo gasha ama ka baxda waxa ay keentay in ushii kor loo tuuraa aysan dhulka dhicin sida mashquulka uu yahay awgeed. Dadka lugaynayay oo cagahooda maalayay ma tira yarayn kuwa gawaaridii ay saarnaayeen isaga degay oo ka doorbiday inay cagahooda maalaan kadib markii ay ku cabbaareen ama ku daaheen cidhiirka gawaarida. Dadka waxay ka koobnaayeen kuwa rawaxaad ah oo dib ugu laabanayay guryahooda iyo dad ku jiray dukaamaysigooda saacadihii ugu dambeeyey maalintooda. Laakiin mar qura waxaa caasimadda gilgilay qarax weyn oo loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waa ay xanuun badnaayeen wixii maalintaas dhacay oo ma jirto hannaan ku filan in lagu tilmaamo. Daqiiqado kadib waxaa bilowday gurmad aan loo kala harin oo ka imaanayay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Marxaladdii, xaaladdii meeshii inoo dhoweyd ee Soobe ahayd inay isbeddeshay, uumina ka socday. Daqiiqad kama soo wareeganin, waxaa la keenay dhaawacyo isbitaalkii ugu dhawaa oo private-ka ahaa.
Waa musiibo saamaynteeda weli taagan tahay oo dad iyo deeqba lagu waayey. Waa dhacdo sinaba aan maskaxdeenna uga go'aynin, maxaa yeelay weli waxaa naga hor muuqda dhiig dad shacab ah oo inaga mid ah, kuwaa oo aan waxba galabsan. 14-ka Oktoobar sidaan ayaan weligeen u xasuusnaan doonnaa, sababtoo ah imise qof ayaa walaalkiis ama walaashiis ku waayey, imise hooyo ayaa carruurtood ku waayey, imise qof ayaa carmalo ku noqotay, imise wiil ama gabar ah ayaa agoon ku noqday, meeqo dhallinyaro ah oo muddo kifaax ugu soo jiray dhismaha mustaqbalkooda maalintaas ku waayey ifka mustaqbalka noloshooda. Nasiib darro, kuwii ka dambeeyey musiibadaas ma marin ciqaabta ay mudan yihiin, laakiin waxaa jira maalin xisaabta aysan qaldamin. 14-ka Oktoobar 2017-ka, maalin xusuus badan oo aan xusuusnaan doonno dhammaan dadkii ku geeriyooday musiibadii dhacday, oo aan leennahay Rabbi ha u naxariisto, intii ehel iyo qaraabo ku waayeyna samir iyo iimaan Allah ku arsuqo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.